Fahad Yaasiin oo bannaanka keenay sir culus, sirdoon shisheeye oo la wareegay xogta NISA, Mahad Salaad oo xarunta Habar Khadiijo ku haya basaasiin Masaare iyo Israa'iiliyiin, ceeb iyo fadeexad, codad iyo muuqaalo la baahiyey. Fahad Yaasiin oo si la yaab loo helay xogtan iyo saraakiisha NISA oo qayladhaan diray, magacyada basaasiinta oo la helay iyo xogta la siiyey. Waa Galwareed iyo warbixin xasaasiya ay dhikaarka ka mid ahaanshaha sirdoonka Masar ee Mahad Salaad oo la helay iyo Fahad oo nala wadaagay cod uu ku fasirayo xogtan ee shaargareeya oo ku faafiya dunida. Meel walba ku tuur muuqaalka page-kana Galwareed soo follow gareey, sidoo kale YouTube-kana Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa nala soo wadaagay cod iyo muuqaalo uu ka helay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka markaasi, kuwaasi oo muujinaya xogta hay-adda nabad sugidda oo si toosa lagu gacan geliyey sirdoonada wadamada Masar iyo sidoo kale xukuumadda Yuhuudda ee Mossad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa noo soo diray muuqaalo muujinaya in Mahad Salaad uu saraakiil ka tirsan sirdoonka Masar iyo Israa'iil uu ku hayo gudaha hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan xarunta Habar Khadiija oo ay muddo toddobaadyo ah degan yihiin, iyadoo la siiyey xogo kala duwan oo waaweyn oo sirdoonka Soomaaliya qarsoodi u ahaa. Arrintaasi oo noqotay fadeexad, ceeb iyo sidoo kale waxaan u cuntamin ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir taliyahoodii hore ayay la wadaageen xogta tallaabada uu qaaday Mahad Salaad ee fadeexadda ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, sida toos kaana gacanta u siinayda in ay helaan xogtan sirdoonada dalal aanu la nahay markaasi daris iyo kuwo cadow noo ah intaba. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad waa khatarta ugu weyn ee dunida Carabtu hadda iska waardiyeydo, gaar ahaan dalala Islaamka oo ay kula jirto Israa'iil dagaal adag. Arrintaani ayaa noqotay mid la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir cododka iyo muuqaalada uu soo bandhigay ayuu sheegay inay la wadaageen qaar ka mid ah shaqaalaha NISA oo uu diiday inuu magacyadooda iyo xogtooda baahiyo sababo la xiriira arrimo amni. Sidoo kale wuxuu ka hadlay mushaarka hay-adda nabad sugidda ee dhowaan uu shaaciyey Mahad Salaad, isaga oo sheegay inay tahay fadeexadii iyo ceebtii ugu weyneed ee abida hay-adda nabad sugidda ka dhexdhacda, maadaama siduu hadalka u dhigay aysan suurtagal ahayn in la shaaciyo mushaarka saraakiisha hay-adda nabad sugidda ay qaataan oo ahayd qarsoodi aan marnaba loo ogolayn xataa inuu ogaado qofka saaxiibka la ahaa shaqsiga hay-adda ka tirsan ama xataa qoyskiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalada iyo codadka uu nala wadaagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi muujinaya fadeexadda hay-adda nabad sugidda ka dhex jirta. Hay-adda ayaa ka baxday gacanta hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna u muuqataa inay si toosa gacanta ugu dhigeen dalal shisheeye. Horey wuxuu u shaaciyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin in Mahad Salaad uu yahay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo xogtaasi cadaymo markaasi markhaati ka noqon karaa ay maalmihii lasoo dhaafay bannaanka usoo baxayeen, gaar ahaan xogaha dheeraadka ee kasoo baxaya dagaalka ay Itoobiya kula jirta ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Bakool, xuduuda uu la leeyahay gobolka Shabeelle ee dowla deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa dhowaan shaacday in dagaala ka socda xuduudeeda ay dowladda Masar maalgelinayso, waxayna cadeymahaas sii kaabayaan in sirdoonka NISA ay markaasi martigelinayso sirdoonka Masar xubno ka tirsan, iyadoo ay si toosa arrimahani oo dhan noqonayaan kuwo isugu xiran oo markaasi xiriir toosa uu ka wada dhexeeyo. In saraakiil ka tirsan sirdoonka Masar lagu arko gudaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya xarunteeda magaalada Muqdisho, hadalka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa in Masar ay dagaalka Al-Shabaab ku qaadeen maalgelinayso, iyo hadalkii Fahad Yaasiin ahaa kamid noqonshaha ururka Al-Shabaab ee Mahad Salaad ayaa ah dhammaantooda xogo iskaabaya oo aysan ku jirin mid mid burinaysa marka loo eego cadeymaha, tallaabooyinka iyo xogaha kala duwan ee isu soo taraya ee maalin maalinta ka dambeysa ay helaydo warbaahinta Soomaalida iyo tan dunidu. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in sidoo kale muuqaalada iyo sawirada lala wadaagay ay ku jiraan xogo muujinaya ay dhikaarka Mahad Salaad ee kamid ahaanshaha sirdoonka dowladda Masar. Arrintaas ayuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo hore uga digay markii uu helay xogta in Mahad Salaad la magacaabayana uu Xasan Sheekh Maxamuud xiriir la sameeyey, kuna wargeliyay in arrintaasi uu markaasi ka shallaayi doono haddii uu Mahad Salaad u magacaabo hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale xogta uu baahiyey ayaa waxay muujinaysaa in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay hadda colaad cusub ka dhex abuurmi karto, maadaama madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi khudbad uu ka jeediyey kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta biyo xireenka webiga Niil, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi beenisay. Haddii Soomaaliya isku day inay xiriir toosa la sameydo Masar iyada oo goynaysa cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, waa xasaarad cusub oo Geeska Afrika ka abuurmantay, islamarkaana Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba saameyn ballaaran ku yeelan karta, iyadoo dowladda Soomaaliya marnabo aysan dan ugu jirin inay Itoobiya iyo Masar kala xigsato. Al-Shabaab ayaa dagaal adag ku qaaday dowladda Itoobiya, iyadoo xuduudda gobolka Soomaaliya Galbeed maalmihii lasoo dhaafay oo dagaal adag ka socday, islamarkaana ay isku saareen ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Itoobiya ayaa habeennimadii xalay baahiday inay khaarijiday hogaamiyihii ugu sarreeyey ee ururka Al-Shabaab dhinaca wacyigelinta iyo tashkiilinta, ninku lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaanay Shangole, oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo muuqanaya muuqaalo baraha bulshada ay Al-Shabaab ku baahiyeen isaga oo jooga jiyada hore ee dagaalka. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegtay dowladda Itoobiya inay ka dishay laba hogaamiye oo sarsare, gaar ahaan madaxii qabanqaabada barnaamijka dagaalka Itoobiya lagu qaaday iyo sidoo kale afhayeenka ururka Al-Shabaab dhinaca howlgallada. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan wakaalada wararka ee ENA, ayaa sidoo kale waxay sheegtay in arrinta la xiriirta dagaalka Itoobiya uu yahay mid muujinaya in ay dalal shisheeye ka qeyb qaadanayaan, iyadoo la rabo in Itoobiya looga mashquuliyo dhismaha biyo xireenka webiga Niil ee ka socda xuduudda ay Masar iyo Itoobiya wadaagaan. Xogaha iyo xaqiiqooyinka la yaab kale ee hadda ay soo bandhigayso dowladda Masar ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in xogahan ay muujinayaan dhacdooyinka ku gadaaman arrinta la xiriirta dagaalka ka socda Itoobiya. Haddii aanse usoo laabano xogta uu Fahad Yaasiin baahiyey ee hay-adda nabadsugida sirdoonka qaranka in sirtoodii loo gacan geliyey sirdoonka Masaarada iyo Israel ayaa noqonaya iyaguna kuwa issoo taraya. Dhowaan xog soo baxday waxay sheegaysa in sirdoonka Masar ay galeen xarunta ciidanka tababarka Soomaalida ee Turkisom, iyagoo halkaasi kala baxay dukumentiyo iyo faylasha dhalinyarada halkaasi tababarka uga socdo. Waxaa fuudeeyey in uu dhaco shilkaasi ka dhacay xerada Turkisom ee saraakiisha sirdoonka Masar ka socda ay ku galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa muuqaaladan uu soo bandhigay wuxuu sidoo kale ku muujinayaa in ay Masar ka dambeeyday in la baahiyo xogta mushaarka ay qaataan ciidamada nabad sugidda. Maalmaha soo aadan ay wadada kusoo jiraan baahinta xogaha kale ee la xiriira in banaanka lasoo dhigo xogta hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan tirada ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale magacyada dadka ka shaqeeya arrintaas oo sanadihii lasoo dhaafay sin weyn loola dagaalamay. Shakriya xogaan qabta falan ugu wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.